Oo Etoobiya naga haysataa. Haa, dhulkiina doonta hadeer, wax alla waxaad rabtiinna i weydiiya.
Maanta fursad haysataan.
Maanta aad fursad haysataan, ciidanka aad rabtaan u baahanteen iyo qalabka na weydiiya, anaa diyaar idiin keenay markiiba. Dhulkiina xoraysta. Yaa maya dhihi lahaa oo Soomaali ah? Ninna maya nin dhihi lahaa ma jiro. Waa ku salaanaa niri, adinkana maxaa le kaalintiina ahaato inaad dhulkiina xoraysataan. Hawshaas si intaas uga qayb gala. Meesha hadda bases Maraykanka ku yaallay, ma ogtahay?
Meesha xagga.
Meesha uu leeyahay xoraysta.
Xoreysta, haa.
Etoobiya waa, ma ogtahay?
Soomaali Galbeed.
Etoobiya meelo waaweyna ku yaalla oo ugu weyneed meel la dhihi jiray Kagnew Air Station oo balaaye ahayo.
Saldhigga cirka ah.
Waxa waaye submarinada Ruushka oo Indian Ocean ku jira meesha laga monitor gareeyo wey, uusan dhaqaaqi karin Ruushka, neeftii ku dhejiyeen.
Xaggaasa lagala socdaa.
Halkaasaa lagala socdaa. Marka taas isaguna taasaa u qarsoon, annagana waa nagu dhiirigelinaya. Markaasuu yidhi, jabhaddii la dhahaya SSDF oo Soomaali Galbeed meeday? Shaleereed waa kala tagto, waa hore demobilization lagu sameeyey. Markaas haddeer ha la isugu yeero kulligeed, anaa bixinaya qarashkeedoo dhan, lacag, hub, anaa bixinaya. Galaalna ha loo dhiibo, waa mar labaadada, ninkaanna ha loo dhiibo. Marka waaya subaxdii uu warqaddii u geeyey Maxamed Siyaad.
Yaa u geynaya?
Ninkii general, ninkii admiraalka ahaa.
Admiraalkii.
Admiraalka ahaa, admiraalka waa powerful, powerful waay. Waa ninka Brezhnev ku xiga. Yaa dhihi karaa? Yaa dhihi karaa? Hore u kala dafaasna waa saxeexay. Galabtii uu ii yeeray saaka markii loo galabtii uu ii yeeray. Marka hadal wuxuu ka bilaaba, mataqaan, waan ognahay oo in Ruushka ku caashaqsan yihiin, howlahaasay kuu direen, howlihii hadeer ku dhaqaaq.
Ee qabo.
Waa isu kay xijiyey. Markaan waxaan odayaalkii u sheegay, adigu jabhadan aad sheegaysid odayaalkeeda waa joogaane, u sheeg dadka ha keeneene, anaa ii sheegayuu yiri. Markuu dhaw oo kale adiga Ruushka xaggay kugu soo kuu ninkaan ku miyaa istaqiin markaad Ruush joogto, miyaa istaqiineen?
Wixii rabo inuu ogaado.
Yaa war anigu runkan markii ay iguna horreysay iguna dambaysaan iri, laakiin ninku wuxuu yaqaanaa waxaan soo bartay.
Malafkaagii jaamacadda ka qaatay wixii
Wixii uu og yahay ninkaana oo xagga gobonimodoonka ha noqoto, xagga basaasnimada iyo ninku wixii buu og yahay iri. Oo soo idinka maxaa iigu sheegi weyday inaad waxaa soo baratay? Ninkaanaa noo dhexeeyaana, ninkaanaa u sheegnay warqadihii oo dhan. Markaas koorkoorsa gala, war maxaa iigu sheegi weyday?
Waa calisamanta ninka ma aad.
Ka soo gudub halkaas.
Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal ay gelisay Sofiyeetka dagaalka.
Soviyetka, ciidankii cirka meelaha haddana maxaa sidaad naga galaan kuu sheegaa. Ciidankii cirka oo MiG 21 bahala la yiraahda la keenay. MiG 21 duulayaalkii la geeyey 6 bilood soo kicid iyo waxaa la soo baray iyo dejin iyo waxyaalahaada. Wax dog fighting la yidhaahdaa jira, dog fighting oo ah dayuuradaha cadowga say ula dagaalamaan dayuuradahanu lama soo barin. Ninkii taliyaha cirka, ciidanka cirka ahaa oo markaas gaashaanla sare waxaa leedahay Yuusuf Xasan Dheeg, Yuusuf Dheeg, oo muddo dheerna ahaa safiir, ayaa yiri: "Taliya jaale madaxweyne, nimankan duulayayaalkeena ah ma yaqaanayn dog fighting, dayuuradaha Amxaaradana si waxaa loo diyaariyay aan caqligaagu gelayn. Marka Bakistan aan kala nimaadno laba duuliye oo nimankan noo bara dog fightingka, annaga dhexdeena isku samaynayna." Baganistuna waa ku horeysa arrintaas. Hindiga waa ka yaabiyeen.
Nimankan Bakistan.
Haa, muxuu yidhi ma taqaan? War ma nimankan Hawiye oo meesha isku aruursaday oo duuliyayaalku sheega ah miyaad rabtaa aniga inaad dog fighting igu bartid? Ma jirto, lama barayo. Feeri feeri, war nimankaan. Markaasuu yidhi, war haddee duulayayaalkaani imtixaan bay ku yimaadeene, Hawiye niman kuma imaan. Waxaa dhahaya korneylkii.
Dheeg.
Dheeg baa dhahaya. Markaasuu war waa isagu ka yimid, waxaa dhooban soo ayagii maaha, dog fighting lama barayo.
Maxuu rabaa? In eber laga dhigo ayaga iyo duyuuradooda. Fata saasaana dhacday, eber baa laga dhigay. Laba day, saddex dayuuradaa eber ka dhigtay, saddex qur ah, laakiin si bahalnimaa u tababaran oo Etoobiyana. Aniga hoggaanka saaka markaan joogay, xogtaasoo dhan waa aruuri jiray, waa u dhiibi jiray kuwan gaashaandhigga iyo isagana waa loo gey jiray oo ma mooga, waa og yahay in ciidankaas la diyaarinayo. Kiisiina wuu cuuryaamiyey. Maxay tahay macnaheedu? Maxay tahay macnaheedu? Waa la jiraa wey, waa la jiraa wey. Macnaha nimankan qabiil ahaan uma nacee, profession ahaan u nacaya. Duuliyayaal dog fightingka yaqaanaa oo nimankaas iska caabiya. Ciidankaas wuu dilay, wuu dilay. Waxaa soo haray ciidankii badda. Waxaa la keenay maraakiib gantaala xambaarayaal la yidhaahdo, gantaalay ridaan. Ciidankaas ciidan wuxuu ahaa markii oon Afrikadaas loo fiiriyo aad iyo aad uga horeeya. Maxaa dhacay? Annaga iyo Ruushkii madmadoowaana soo kala dhex galay. Markaasay markii Mengistu oo xagga u cararay ayaa Ruushkii annagii madmadowna soo dhex galay. Marka Ruushkii waxay keeneen marka inay yidhaahdaan
Joojiyo wixii hore.
Joojiya waxiina, saan waaye, saanaan yeelaynaa. Marka waxaa la yidhi qorshihii waxaa gobonimadoonkii dad soo xaaqeen nimankii ay waxay ku soo aruuriyeen Qabri Dahare iyo Goday iyo Jigjiga iyo Dhagax Buur. Saddexdaas magaalo ay ku soo aruuriyeen. Gudihii magaaladii oo dhan, wadankii o dhan waa laga soo nadiifiyey. Gobonimadoonkii aan anigu tababaray ayaa meesha saas yeelay. Marka waxaa la rabaa mar hadday xarumaha yimaadaan, ciidanka gobonimadoonku kama saari karaan Waa in madaafiiciyo loola tagaa iyo taangiyaal oo looga saaro, hub waaweyn inta lagu rido.
magaalooyinka dhexdeeda.
Markii horena Maxamed saasaan ugu sheegay oo uu dirayay. Marka ugu dambaysa saasay noqonaysa, ogo diyaaraan u ahow yiri. Haye, 21-kii, 23-kii Julay ayay taas u dhacday. Markaan taga haye, gobonadoonka halkaan taagan, baashina halkay maraysaa. Cabaar ka leexleexday, wax kaloo saqajaanimo u sheeg sheegay oo lagu khasaaray, laakiin markii dambe wuu ogolaaday. 21-ka Oktoobar, waxaan dhihi lahaa 23-ka Julay ayaan ka saarnay maaragtay. Markaasaa horta ciidan Etoobiya taagan ba u dambeysay. Haddaan Ruushku soo geli lahayn markaas waa 77-da, ma ogta, 78-da wax Etoobiya la yidhaahdo sooma gaareen.
Cagtaa marin lahayd.
Cagtaan marin lahayd. Yacni annaga dhulka iyaga keliyaan ka qabsan lahayd, maahan lahayn wax ka siyaadaa ma aanaan lahayn, laakiin waxaa ku kaci lahaa duufaan kalaan ku kicin lahayn oo lix dowle ka soo saarta.
Waa gartay dagaalkii.
Dagaalkii dhulkii saasuu noqday. Marka hadda ciidankaas ma uusan farageli karin, laakiin ficilka dambe wixii ay abuureen ayuu baaba'shay. Maxaa dhacay? Ciidankii badda kii admiraalka ayoo meesha joogaan u yeeray. Waa kaasoo gudba. Waxaa la yidhi marka qorshaha la dhigayay dagaalka, waxaa la yidhi hadde xaruntii mabdiyan waa in xaruntu ka shaqaysaa wasaaradda gaashaandhigga oo hogaamadoo dhan ay ka qayb galaan. Hoggaan kastana nin Ruushaha fadhiya. Waxaa la yidhi see ninkan looga war see la yeelaa, see la yeelaa, see la yeelaa? Waxaa la yidhi waa in la helaa hal qof, hal qof oo fahmaya waxaan oo dhan ciidanku hadduu noco dhul iyo cir iyo maaragta bad iyo qof fahmaya iyo isagoo dhammaystirnaane In la helaa.
In la helo.
Markii la isbarbaaray aniga uu noqdo qoftii meel oon Xamar dhexdiisa xafiis la iga furay. Ruushkaa laga dhuumanayaa, ma ogta? Waxaanaan qarin karinaa la qarinaa, waxaan la qarin karin ayaanu qarinaynaa.
Qariya la rabaa.
Adiga 3 bilood ay igu qaadatay bahashaas qorshaheedu. Markay saas noqotay, annaga weerarkaas qaadnay. Ruushkii markaan maaragtay marayno dhulkii Soomaalida, 90% markaan qabanay ayay Maxamed Siyaad u yeereen, iyo isagu dalbayaa ma aqaane, xaggaa la geeyey, xagguu tegey.
Ruushka u yeedhaa.
Haa, iyo inuu isagu dalbada ma garanayo. Aniga waxaan jiraa frontiga. Waxaa la yidhi maqal, waxaa loo delegation loo guddi baa loo saaray. Prime ministerkii Kosygin la dhihi jiro oo nin haddee qabiira ahaayo oo iyada dhanba kala wada bureaucrat ah, iyo ninkii ideolojiyada u xisaabsanayo bahal xumo Suslov la dhihi jiray kare ku dhacday, iyo mid kaloo isaguna foreignka joogo Andrei Gromyko la dhihi jiray, oo ninkan prime ministerka madaxda ka labada kale waa necab yihiin. Ninka ideolojiyada wuxuu leeyahay nimankan waa niman muslin ah oo waxbaba ka soo bixi mayaane, yaana waqtiga Yaana isaga dhumin.
Waqti isaga dhumin.
Kan kalena Cabdiraxmaan Jaac Barrow nacay.
Oo wasiirka arrimaha dibadda.
Uu nacay, aad iyo aad u nacay.
Maxamed Siyaadna walaal ahaayeen.
Waa walaalaha ahaayeen. Marka ciilkaas uu noo qabaa adiga saddexdiina waxaa leeyahay Kosygina hadlaya oo meesha madax ka ahay wuxuu yidhi dhulka aad hadda qabsateen qaata, qaata, anaa nimankan ka dhaadhicinaya inayan hadalka dambe ka keenin. Laba magaalaa idiin hartay, waa Harar iyo Dirdhabo. Intaad ku murmaysaan waa isugu kan yeelayaa. Markaad ugu khasaartaan halaad helaysaan, markaad ugu khasaartaan halaad helaysaan.
Ee meeshan joojiyo.
Ee halkaas ku joojiya bahalka. Dhulkiina qaata aad qabsateen.
Markaas Jigjigay waxaan dhan waa haysa.
Waa haysanaa, waa haysanaa.
Harar iyo Dirdhaba bisaa maqan.
Ha, labadaas kale magaala.
Labada midaa qaadanaysa.
Midaad qaadanay markaa ugu khasaartaan midaad qaadanaysaan uu yidhi. Maya, iyadoon Brezhnev lay tusin ma yeelayuu yidhi.
Maxamed Siyaad dhahaa.
Haa, Brezhnev wuxuu yidhi hadduu delegationka diiday, guddigii aan dirsanay wixii sii diiday, markaasna tuhunay qaadeen oo inuu ninku meelo kale ku xiran yahay, ayagaa kaa daran, wax walba ogey. Waxaa la yidhi maqal, laba mid yeel, qaado qorshahan oo ku soco, haddii kale irinta ka baxa, irintan ka baxaa uu yidhi. Saas oo dhulkii waxay aan qabsanay oo dhan saas ugu baabaashay.
Dhul weyn aan helin haddii uu wada xajood.
Dhulkan Soomaali Galbeed oo dhan maaragtay oo diyaar ahaayo.
Waa la heli lahaa.
Waa la haysan karaa.
Waa gartay. Intaas kadib?
Ciidankii badda soo u baaba'shay, midka admiraalka inuu yaabay waa nin ogaadeena oo dee nin fiicanna ah. Dhinac wuxuu ka rabaa in waddankaas xoroobo.
Dhulka deegaanka.
Ha, inuu xoroobo. Dhinac kalena maxaa siyaada ku aniga waxaan u yeeray, asagaan u yeeray amarka markii ciidankii aan bixinayay, asagaan u yeeray admiraalka. Waxaan idhi bahalahan saas waqtigaas maalin heble saas yeel. Galabtii bahalaha tageen, waxaa la garaacayaa refineryga Asab, meesha shidaalka, warshadda shidaalka iyo shaqada baabi'iya, dhul ka dhiga. Galabtiina ka soo carraa maqribkii shan dayuuradaha cadowgu. Anaa maqrib waxaan uga dhigay, maxaa jira dayuuradaha cadowga inay inta chance helaan oo waqti iftiina ay maraakiibta laayaan.
Waa gartay.
Taasaan diidaya. Invece amarkii saasaa siiyey ma uusan mid ka duwan uu siiyey. Haddana waxaan ahay ninkii arrintaas ogaa oy u direen meesha. Wuxuu yidhi aniga amarkaasi ma uusan siin.
Amar kalaa la siiyey.
Amar kaluu siiyey. Ninkan maxaa waaye? Ninkan waa engineer mechanical army iyo motoorada iyo waa engineer professional, sargaal ma ahan oo dagaal ma ahan. Meesha kuwii dagaalka professionalka ah wuu ka joojiyey. Waa asaga Maxamed, waa ku-xigeenkiisa, waa official operation, waxyaalahaasaa jira oo la rabay inay bahasha wadaan oo hadhowna navigationka iyo waxaas yaqaana. Ma uusan siine ninkan injineerka ah uu soo qabto. Waxaa la yidhi soco meel kale waan soo warsa, asaga ayaan soo warsa. War muxuu ku siiyay? Amarku ku siiyey kee ah? Wax completely wixii ka duwan uu siiyey. Maxaa siyaadaa ka dambeeyaan u malaynayaa. Maxaa jira ninkan way rabay in ogaadeen inay xorowdo. Ninkaasaa beeshay gantaale meel cidlaha lagu shubay, waa dayuuradii waa soo bahali, maraakiibta soo noqotay, waa lumeen. Ilaa ma yaqaanin navigationka iyo maahane. Ninkan waa technician.
Farsamo yaqaan.
Farsamo yaqaan wey.
Technical.
Inta lumeenoo badda cas waxaan dheelaa goolfka meesha Cadan halkaas aadeen.
Cadan.
Ayaa shidaalkiina ka go'ay meel cidlaa iyagoo maraya.
U yimid maraakiib Ruusha oo meesha socotay. Balse alla idiin galay, waa ogyihiin iyaga waxaa dhacaya. Waxaas oo dhan. Shidaal inta ugu soo shubeen oo usoo buuxbuuxiyeen oo soo wadeen ay Berbere markay agteeda marayeen, ma ujeedaan Berbere, orda taga, waa taasaa. Horta ninku saasa u dilay wax alle wixii maaragtay arrintaas kale ka soo tag. Marka haddee waatan doobadimee duluubiyaa dhacday, bahashi uu sheegi jiray.
Halkudhigii.
Alkudhegiisii uu dabaqay. Ciidankii markuu kusoo jeestay in la baabi'iyo, wuxuu is yidhi ciidankan Warsaw Pact ma iskama celi karaan, waana iskama celi karno oo Ruush ordayo tob nagu dhigaa balaaya alle kugu ri. Laakiin isaguna waa naga yaabsaday. Xabashaduna wax jiraba maahan, wax jiraba maahan. Marka Maxamed Saad wuxuu is yidhi kuwaan hadday soo noqdaan ayagoo caraysan waa ku inqilaabayaan. See la yeela? Waa ka takhalusaynaa. Yaa laga takhalusay? Ciidanka laftiisa iyo saraakiisha wadaniyiinta ah oo arrintaas aaminsan. Yay noqdeen saraakiishaas? Kulli Habargidir, kulli Habargidir. Hal xunoo Majeerteenkaas yaryarkaa ah ayaa nagu heliyey oo isaguna aan waxba ogeyn aliya alayahay. Inteena kale waa aniga, waa Doonyaale, waa Caare, waa Caare, waa Xaasho Cali Rooble. Inteynaasaa markii u dambaysa la yidhi godka gala. Haddee Allah ma oran ninkii alla dilaya dhimataa. Annaga waa soo baxsanay, waa soo noolaanay, waa galnay, runtii waa galnay, meel darana waa isla gaarnay. Markaas aniga markaa waxaan ku soo jeediyey madaxweyne, Warsaw Pact iskama daafici karnee, waxaan yeelaynaa haddana waa la fumay ciidanka, waa la fumay ciidankaasaan u buuxbuuxino iyo waxyaalahaas u samayno. Waxaan abaabulaynaa lix guuto oo gobonimo doon ah, saddex Soomaaliya iyo saddex Oromo ah. Saddexda Oromada gadaalaan marinaynaa buurahaas Haadaama iyo waxa webigan weynoo la waraa Hawaash xaggaas hoos jira ilaa iyo halkaas. Annaguna buuraha ka sokaysaan gelaynaa, wax soo maraya ma jiro. Biriijoo dhan waa goynaynaa, buurahoo dhan waa u furaynaa. Hal sano ama 2 sano way la legdamayaan say ugu soo gudbaan halkan. Annaguna intaas inta ciidanka yagii meelaha xum oo qarafkaana ka soo saarno oo soo ceshano meela ilaa ay Shigshiga heerkeeda saasa usoo galo, aan buuxbuuxsano, ciidan ku abuurno. Haddaan ciidan heli karno oo maaragtay technica waxna siiyana aan wixii aan aruursano, garanaysaa, kuweena aan dayactirano taangiyada wixii noo haray aan Yaa.
Ma qaato taladaas? Ma qaato marka taladaas?
Haa, uu ku leeyahay, haa. Asagu ma rabo inuu aniga u basaasayaa, aniga iyo inta ila socota waa ogyahay. Wuxuu naga ogaanayaa fikradda aan ka qabno, fikraddiisa burburinta ciidanka ah, waxa lidiga ku ahow iga baaraya aniga. Aniguna ma ogi alle inuu ciidanka burburinayo. Wixii ayaan si rasmi ah oo official ugu sheegay.
Waa garta.
Waa kugu raacsan uu yidhi. Kuwii ula hadla Samantar iyo Salxaan iyo diida uu yidhi, adinku marka waxaas aan idiin soo jeed diida. Aniga waxaa ila socday oon isku aragteen Cumar Xaaji, Cumar Xaaji Masalle.
Cumar Xaaji Masalle.
Ha, laakiin iska gabgable ahaa oo saas oo qoom saas. Salxaanaas ugu liitay wax walba everywhere. Salxaanka iyo Samantarku waa dhisan yahay, laakiin Ilaahay wuxuu ku abtileeyey caajis iyo mashaqaystanimo iyo balaayo iyo Waa fiicnayd, ha, aaday u fiicnayd, aaday u fiicnayd, laakiin ma ku isticmaalaya.
Laakiin aqoontiisu waa fiicnayd. Waa garta.
Soo soco.
Ciidankii wixii dagaalkii.
Marka annagaa nala halkaas nala geliyey. Wixii uu sheegay, qorshe uu sheegay, qorshihii waxay yidhahdeen maya, maya, maya. Samantara soo baday iyo Salxaanka laftiisa, ma annagaa maaragtay dhulka iyagii aan xoraysanay oo aan saas yeelnay, maan saas uga soo baxaynaa? Ma yeelayno, waa ku dagaal, waa ku halgamaynaa. Isagaa faraya ma ogta inta yeero yidhahde hadda adiga Samantaradaas qabateen adaa fudude ka soo baxa. Haye, intii aan preparationka ku jira aan soo baxan rabo ayaa xaaladda isbeddeshay oo waxay soo jabsadeen meeshii aan awal anigu ka imid oo halkaas ahay ay soo jabsadeen.
Waa halkee meeshaas?
Yaa.
Waa halkee meeshaas?
Waxa la yidhaha la wanaajiyey, waxa la yidhaha dhulkaas Xaggay ka soo waxay soo aadeen dhinacan oo ciidankii gadaal ka soo mareen. Ciidankii Jigjiga jooga oo ku sii jeeday ayay wixii dhammaan Gadaal ay soo mareen.
Gadaashood ka soo mareen.
Hadda Ruushkaa joogo dayuurado waaweynoo Mi-10 la yidhaahdo oo helicopter ah oo midiiba ay laba taangi qaadayso oo keenay. Markaasoo hal sac gudahood wuxuu meeshan Kalabayrka la yidhaahdo Togwajaale ka dambaysa ayuu wuxuu soo dejiyey 60 taangi.
Waana gadaashiinii.
Ya.
Waana ciidankiina gadaashiisa.
Ha, annagii Berber Hargeysa oo meel noo dhaxaysa Oo bannaana dhag waa kala jaray 60 taangi hal maalina iyo kurugiis iyo xiisa.
Kala jaray. Waa gartay, meeshii waa lagu riiqmay.
Waa la shalo eber. Hadee aniga fidi markii waxaa la yidhi hal la qorsheeyo oo taangiyaal maxaa noo haray 20 meel la yidhaahdo Haramaayo oo 30 kilomitr u jirta Harar waxaa taagan 400 oo taangi oo Ruush iyo Kubar ay wadeen. Mar baali xunka Xabashida waa laga aamin baxay markii hal maalin aan 36 ka qabsanay. Markaasuu yidhi mar dambeba ku aamina waaye generaalkii Ruushka ahaa meesha iyo mar dambe anugu Axmaarada waxba kuma aaminayo yiri.
Qoryahooda yararkaas ka qaataan.
Qoryahooda yararka meelahaas
Intriga galaan.
Heesheesay wadaan cawadoo dhan oo heeseen, maalintiina qaadkay cunayaan yiri. Sow u dhigay haddaad aragtay yaabaa ku dilaa. Soomaali markay maqlaanna waaba yaacayaan. Saasuu u qoray. Markaasuu Maxamedow Samantara inta yar inaan weli inaan soo baxa ay tahay oo yiri galaal meeshii de waxaana dhacay, adigu qorshee bal wax halkaan siday nimankan hodhow u dagaalami lahaayeen. War anigu waxaan qorsheynaya ma laha, waxaan qorsheeyaa waxba ma sida waxaad qorsheynaya. Markaas maya maya saas ilaa waa waxa kii farayay ma ogta anaa la rabaa meesha in lay geeyo oo Salxaana la rabay inuu tago oo burinayo dhahayo anaa tagay ma yeelayno inaan dhulka ka soo baxno. Marka markii hal beri ka soo hartay ayaa kii Salxaan yidhi aniga suulkaas ay xanuunaya, waa jabana, ma aadi karo meeshii.
Waa gartay.
Sariirta is dhigay, saas isu dhigay. Sababta ninkii waa kana waa bukaay.
Ordaad.
Kii ula hadlay hadda kaasna waa ninka rabaaba in meesha laygu qaarijiyo, ninka lala hadlaya had mar walba.
Waa gartay, madaxweynihii.
Bal hadduu de bahalkii baa qashinka ahaa ee walba khayr ma lahayn waan ogaaye. Salxaan iyo Sabantar midna khayr ma lehe, caayo muluq uga dhigaya.
Kula hadlaa. Aduu inuu ku dhiirigeliyo.
Haa, orodoo bal meesha tagoo yare, bal arag sida wax u socdaan. Dabadeedna Allah kaasoo nabad celiyey. Haye, xaggee meel aniga saasaa meesha madaxa leegu geliyey. Meel magaalo la Kumbulje meel laga soo geli rabay na waxaa le markii hore waxaa lagu qoray Maxamed Cali Abukar mid la yidhahdo Dhulbahantaha oo gaashaanla sare ah. Dhulbahanta inta warwareegeen laga bedelay, waxaa loo dhiibay mid Carabta Maxamuud Saalax oo Majeerteen sheegta oo Cabdullaahi Cali Cumar la dhihi jiray lagu qoray. Asagana inta galgashaa laga saaray. Waa markii saddexaad ma ogta Xaasha Cali Rooblaa la soo qabtay, looma ooyaan waaye, isagaa lagu cubay meeshii. Anigana meeshii Salxaana laygu cubay. Marka awalna bahalkii waxuu ahaa Caarana awalba wuxuu joogay meesha goobta.
Doon yaalaan.
Doonyaalaa loo yeeray. Doonyaala markii hore logisticada waxaasuu joogi jiray, waa lasoo kiciya meel daran oo kale ay madaxa u geliyeen. Kulligeen waxaa la rabay afarteenaas iyo ciidankaas in laga takhaluso. Galab hadda wixii waa la soo xaaqay, hal nabar keliya ay ku dhifteen ayaa lasoo askarta iska soo yaacday. Waa joojo meel camaalo. Marka waa soo noqday meel oo banka Fidis la yidhaahda ay ka soo baxeen, meel kale oo Mulli la yidhahdaan keennay, ciidankaan ku celinay, ku celinay, ku celinay meesha. Meeshaas markay joogtaa ay soo baxeen Geele iyo Salxaan iyo waa dadaasheen, Ilaahay khayr siiyo. Waar aabbihiin iyo xigaalkiin wasa daayeeraya daarayntu dhashay, waxaad ogeydeenaa meesha ka dhacay, waxaad ka heshaan aad leedihin, anaguna ka soo dhaqaaqa. Xamar baan imid. Maxamed Siyaad wuxuu goostay Horta aaday uga xumaadeen inaan ka soo wada baxnay meeshii oo anigii kulligeen in raggii la rabo oo dhan iyagoo noolay soo baxeen. Ciidankii markay soo baxa dhahayeen oo soo cararayeen, shidaalkii ma ayan siin, shidaal lama siinayo. Taangiyadii iyo artileriyadii ayagoo sida isugu xirxireen laga soo dhaqaaqo, ay leeyihiin soo baxa, nin walba meeshuu ka yimid ha aado. Intaa taas la gelin, 83 ninay toogteen. Inta telefoon inta u qoreen, masaajo u qoreen ciidamada, ay waxay dhaheen ragga ragga ugu fiican oo ugu wadanaysan oo ugu maaragtay
Hala soo qoro.
La soo qoro, waa la dalacsiinayaa. 83 la soo qoray. Hadda runtii ah dad jira 83diiba waa la toogtay. Muxuu ka rabaa? Inuu ciidanka moraalkiisa dilo, eber ka dhigo. Markaasoo waxaan maqlayaa xataa hadda dhowaan maqlayaa warqadda la soo saxeexay oo taarkaas maaragtay la leeyahay ciidanka la soo xulo inay aniga igu saxiixeen, laakiin aan saxiixaygu ku saarnayn.
Waa la leeyahay macnaha Galaalaa qoran.
Ha. Warqad taasina waxay ku
Taasoo macnaheedu tahay in 83da adigu haddii wax lagu sameeyo adigu ku samaysay.
Waa saas weeye. Waxaa dhacday marka markii maoged hore oo qorshaha la samaynayay ayaa Maxamed Siyaad wuxuu yidhi qorshahoo dhan Galaalaa samaynaya. Markaasaa waxaa ii yeeray xataa waqooyiga waxaa ii yeeray Samantar Galaal, wuxuu yidhi baashan Dhagax Buur Salxaana samaynaya, iska daa. Inta kale oo southka ah aduu samee. Haye, maalintii Dhagax Buur Qabri Dahare la gelay ayuu yidhi oo Maxamed se inta meesha yimid oo aawe Dhagax Buur? Dhagax Buur waxaan idhi aniga waxaa samaynayaa uu ugu yidhi Salxaan. Samantaraana i yidhi iga joojiyey amarkaagi. Samantarana fadhiyaa. Samantar maalintaas maalin uga xumayd cimrigii sooma marin, inuu meesha ku dilow ka baqay. Horyaa, maxaa saas u yeeshay? Yidhi maya jaale madaxweyne, haddaan Galaal dirayna. War Galaal anaa diray, adigu maxaad u joojisay? Salxaan muxuu yidhi? Sabab kale aan u geyno, maslaxaana wax qorshaynaya, sabab kaloo meesha u geyno oo aamin iyo waxaas erkaas igtar. Markaasuu maalintaas wuxuu igu qoray, Geelana waa fadhiyaa moogta, waa shibinayaala la yidhaah. Wuxuu ugu qoray ilaa inaan ahay chief of staffka booska Geele iyo taliyaha ku-meelgaarka qaybta 26aad. Maxamed Siyaadaa igu qoraya.
Qaybta 26aad.
Haa, iimase sheegin, kuwaase waa og yihiin. Marka waxaan idhaahda hore kala ordayaan, waa samaynayaan ilaa bahashayna og yihiin.
Waxay ogyihiin.
Haa, annamaba ogeynba, Allahi ka alle. Ayagoo amarkaas aanan anigu ogeyn ka faa'iidaysanaya ayay markaan dambe taarka diraya.
Ay soo qoreen ama ay leeyihiin.
Isagaa soo diray oo chief of staffna ah, kumeerga taliyaha qaybta kumeerga labaatan.
Adigu meeqaad soo qortay dadkii la Saraakiishii la meeqaad qortay adigu?
Ya. Anigu Maxamar baabaan jooga, waxba maan qorin. Maxamar baabaan joogay. Waxa qoraya waxa waye nimanka fieldka fadhiya oo care iyo Ha, fadhiya.
Fieldiga, haa. Meesha goobta jooga.
Goobta jooga ayaa qorayay. Anugu halba kama qor, mana qorin. Xamar baana joogaa markaas. Haddee waxaasaa ka dhacda balaayadaas ogaantoleyda. Wixii saas markay u baaba'een, Maxamed Siyaadna saas ninkaas u ahaa ninka noo madaxda ah.